Amnigu waa waxyaabaha takhasuskaygu yahay. Meel kastood wax ka fiirinaysane, meel kastoo wax ka dhacane, waxbaa kuu muuqanaya, laga yaabo dadka inay soo muuqan. Maalin dhawood aadan uga xanuunsaday markaan arkay wiilka askariga ahaay ee naftiisa siday, naftiisii inuu bixiyo diyaarka u ahay. Askari Soomaaliyeeda cunto loogu qaadi karo ee Jawhar aadaya, ama cunto loogu qaadi karo ama Misomba, diyaaradaha cunto loogu daadguraynaya, gaadiidkii isagama socdo, logisticgii waa la geylaya, ammaankii iska dhaafin Shabaab loogu tago meelahay joogeene, ayagii baa noo yimid oo magaaladii Muqdisho noogu yimid. Amnigu waa waxyaabaha takhasuskaygu yahay. Meel kastood wax ka fiirinaysane, meel kastoo wax ka dhacane, waxbaa kuu muuqanaya, laga yaabo dadka inay soo muuqan. Maalin dhawood aadan uga xanuunsaday markaan arkay wiilka askariga ahaay ee naftiisa siday, naftiisii inuu bixiyo diyaarka u ahay, qorigiisii Kalashnikovka ahay ama akeyga dhabarka gashtay, booshkii ku xiran yahay, oon lahayn madaxiisa waxba uma saarna, wuxuu isku difaaco uma saarna, xabadkiisa waxa badda celiyaa uma saarna, soomada garan dee bastoolad baa ka dhex baxaysa, xarig aan hataa gunud lahayn. Fiiri creativity waxa la yidhaha, haddii xarigga la gunto hataa gacantaadu meel griib ay qabsatay leedahay buu ku korayay, sarta derbigeedu korayay, soo culayska sida caatahood ogta inta miisaankiisu la egyahay. Maxaa intaas laba arrimood baa wada, waxaa wada geesinimo iyo damiir uu aaminsan yahay inuu mas'uul ka yahay dadka gudaha ku jira oo soo badbaadiyo. Waxaan is leeyahay waa wax aada u weyn oo qaaliya oo qof kasta suurtagal ka ahayd. Waa image ay tahay qof kastoo Soomaaliya inuu ku faano. Soo haddamaad garan, waxaan arkayay beddelkeeda dadkii gudaha ay ka soo baxsheen oo xarig kusoo degaya, gabar Soomaaliyeed oo dee xarig kusoo degay, nin xarig. Waxaan marka soo xasuustay 14 sano ayay Soomaaliya qaraxaanu nagu socdaa. Waan arkayna experiencega iyo khibradda ay tahay in sar weyn la galo oo Shabaab qabsadaan iyo saacada kor dagaalamaan. Intaad og tahay hoteelada iyo sarahan ay galaan 3 saacadood, 4 saacadood ay qaadataa. Haddana qartayna hoteelka Hilaac mase Wardheer oo ahay 24 saacadood ma kala marama, midki u dhawaay, mid u dhawaay galeen 24 saacadood ay faamilka qabsan jireen, 24 saac ay Shabaab haysteen. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa inaan 14kii sano hal wax laga baran wixii Shabaab samaynayeen. Waxyaaba markaan ku fikiray waxay ahayd Facebookeygan kusoo qoray, in fact Facebookeyga ayay ku qoran tahay maanta. Markii sar dabaqa ay Shabaab galaan, Shabaabka inta badan way yimaadiin, dadka dagaalamaya sarta way yimaadiin, shaha bay ka cabaan, ama ayagoo hadday wasaare tahana way yimaadiin. Waxay ilaaliyaan meel kasta meesha ugu habboon ee qofka sartan soo gelaya laga difaacin karo. Markay sarta yimaadiinna automatically sekena kuma qaadato inta ay korka tegayaan oy difaaca ka xiranayaan. Taasina waxay suurto gelisaa inaan askari soo gelin sarta. Way isqaybiyaanoo laba, saddex, afar hadday yihiin, waxay isu qaybiyaan inuu qofna meesha ugu habboon ka difaaco oon askari soo gelin, kuwana ay dadkii ku gumaadaan gudaha ku jira, laanno fursad u haysta, wuu ogyahay saaxiibkiisa positionkii jooga. Wax marka aad u fudud baa arrintaas wax looga qaban karaa, laanno 5 saacadood, 4 saacadood ay qaadataa in askarigu uu la dagaalamo oo ninkan daaqada ku jira dilo, kabacdina uu soo galo. Baabuurtan Facebookay ku qoran tahay, baabuurtan la yidhaahdo hubka maarata qoryuhu karin oo kuwan Amisomtu wataan ama Imaaraadka baad ku aragteen, xataa haddii la waayo buruufka Land Cruiserka xabaduhu ma karana. Haddii lagu gambado oo tacticaas askarta lagu training gareeyo inay gabaad ka dhigtaan oy sarta ku soo galaan, hoosta markay yimaadeen oo sartana ay sartii askartii saas ku gasho, Shabaabka uma suurtagelayso inuu nin sarta kula jiro inuu dila doonaya oo daaqada ku maqnaado ama uu qof gurigeed ku garaaco kusoo dilo. Waqti yar bay qaadan doontaa in lagu xaliyo, soomaada garan, laanno ugu dambeynba askartu way soo galaan inkastoo saacado qaadato. Derbiga laga boodayo ama askariga, waxaa jira jaranjarooyin ayaga laftooda Facebookan kusoo qoray, jaranjarooyin xarka iyo alwaax laga sameeyo aan badnayn oo ta kuusta saas u laalaabtid aad boorsan geli ama garabka saaran kartid, iyo kuwa xarka keliya laga sameeyey oo badan. Kuwa xarkaha badan inta badan waxaa weeyaan 10 qofoodaa hal mar ku kori karta, afka hore berey ku leeyihiin, 10 qofoodaa kusoo degi karta. Kuwan jaranjarada xarka yartaan ayana sidoo kale askarigu wuu saaranayaa, si xaragaa ku kori karaa, dadka gudaha ku jirana si xaragaa kusoo de. Waana wax aad u yar oo dhaqaalahoodu yar yahay oo dee maaragtay aan u badnayn, khuburo u baahnayn, oo dee faham badan iyo fikir u baahnayn. Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha sayarka haddii maanta calaqalla aan ka bara lahayn, waxaan dhihi lahayn horumaraan ka gaarnay khataraha markasta soo noqnoqda. Waxaa kaloon rabaa inaan ku xasuusiyo adduunka wadamada dhibaatada joogtada ku dhacdo. Wadamada qaarkood waxaa caan ay ku yihiin ama nasiib u yeesheen in dhulgariir ka dhaco.
Kuwana daad baa ka dhaco gobollada qaarkood, kuwa volcano baa ka dhaco. Waxay u diyaarsan yihiin argagixisana, kuwa badan oo argagixisada saas oo kale waxay u diyaar garoobaan, waxay diyaarsadaan qalab looga hortago markay waxaanu dhacaan, markay dhacaan isla markii dadka lagu badbaadiyo. Soomaada gara wax saada wax sheega waxaan hadday dhacaanna si looga hortago. Soomaaliya marka waxba ma diyaarsan, dowladda Soomaaliya way iska joogtaa, waxba ma diyaarsan. Kuwa soo socdan mogin wax diyaari doonaan. Macnaha sababtuna maxay tahay? Sababtu because qof kula xisaabtama oo yidhaahda maxaad wax uga qabala'dihiin, maxaad waxaanoo waxaan u sameyla'dihiin, ma jirto. Waxaan iniin sheegayo oon hadda anugu idaacadda ka sheegayo, dowladda, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waan u sheegay, waan u soo bandhigay, laakiin meelna kama aysan qaadin. Waxaan ku qasbana marka inaan idaacadda ka sheego si calaqalla haddii uun qof jiro ka ganacsado uu yidhahdo war waxaan ahayaa layga gato. Dhulka xorta ahay markii dowladdan imaanaysa waxaan umalay ilaa Baraawe, gaadiidka Xamar ka tago ilaa Baraawe uu tegay, dhulkay marayeen. Al-Shabaab dhul badan baa laga qabsaday oo ay ka qabsatay dowladdii Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyana ayagoo ognahay dhaqaala darrada haysata iyo dee imkaaniyaad la-aanta iyo tababarka iyo hub qorowga uu haysto inuu aad ka Shabaabka uu la mid yahay, haddana geesinimadaasay ku socdeen. Ciidamada AMISOM ee waddanka joogay 20,000 iyo weliba wamaasaada ah, waxaa gaashaan u ahay askariga Soomaaliga hadduuna hortiisa ka dagaalamayn una dagaalamayn. Saasooy tahay AMISOM way soconaysa, laanno dee cid le waryaada waan la xisaabtamaynaa, hade ammaanka suga oo dee dhulkii xoreeya aa meel jirta. Horta dowladda markay timid inay AMISOM la xisaabtanto ama ay tiraahdo 20,000 aad tiri maxaad qabatiin, meeshay ka baxda, maba lala hadlaba. Waxaa dhacday in marka maalinba booster la qabto. Haddaadan weerar ahayn difaac keliya ma joogi kartid. Maadaama marka weerarkii uu dhammaaday, difaacii baa loogu yimid. Intaasoo xero ayay dib uga soo gurteen ciidamadii AMISOM, ciidamadii Soomaaliya waa lasoo xarooday. Soomada garan. Waxaan arkayay ciidamo la geynayo meel fog, Tooro Tooro agteeda meel la geynayo, laleeyahay waxaa la geey Beri raa la dhaafsiiyo Owdheegal agteeda waxa. Soomada garan. Askariga meesha la geynayo jidka uu marayo ammaan ma ahan, meesha uu joogana ammaan ma ahan, ma uu jidka dhinacyadeeda ciduna wax Shabaab baa haysta. Marka askariga waxaad malaysaa wixii project miya, war wuxuu NGO ba oo laleeyahay meel heblo waan joognaahe budgetka noo soo fasaxa. Soomada garan. Waad aragtaa askartii way ku le-anayaan, jidkii dhexaa miina loo geliya waa lagu baabi'inaya. Isku soo duuboo maanta ma jirto askari Soomaaliyeeda cunto loogu qaadi karo ee Jawhar aadaya ama cunto loogu qaadi karo ama misomba diyaaradaha cunto lagu daadguraynaya. Gaadiidkii isagama socdo, logisticgii waa la geylaya, ammaankii iska dhaafin Shabaab loogu tago meelahay joogeene, ayagii baa noo yimid oo magaaladii Muqdisho noogu yimid. Ha noo imaadeene, waxaad u malaysaa cid ka fal celinaya inaysan jirin. Magaalada Muqdisho waxaan xasuustaa, waad ogeedoo gaadiidka nabad sugiddu, inkastoo anigu aan qabay in nabad sugidda ay wax qarsoon noqoto, haddana hay-adaha gaadiidka nabad sugiddu aaday u socdeen. Waad arki jirtay howlgalaa dhici jiray, waxaad arki jirtay hebelaa lasoo qabtay, network badan oo isku xiran Al-Shabaab ah maanta la fashiliyay. Waxaasu hadda ma jiraan, network lama fashiliyo, gaadiid ma arkaysid, wiil bastoolad qaba ma arkaysid. Al-Shabaab unbaa waxay rabaan sameeya, lagamana fal celiyo. Isku soo duubo ciduna maba hadashaba, hataa wixii dhacay cid fasirtaan la nahay. Baraha bulshada waxyaabaha cajiibka oo dhacay waxay tahay gobolka Banaadir dhacdadii Injineer Yariisow lagu dilay, aniga wiilkayga baa ku jiray, agaasimayaasha ka mid ah. Dhacdadaas qof kastoo Soomaaliya iyo qofaan Soomaaliya intaba waxaa u muuqatay inaysan ahayn wax iska dhacay oo ay tahay wax laga wada shaqeeyey. Fursaddaas dadkaasu ay ku tageen meesha wax baaris ahoo ka soo baxay ma ayna jirin. Waxaa dhacda marka dowladdii waxaan ka sugaynay inay sawirro aruuriso, CCTV ama fiiriso footagekii, waxaanaan ogeyn noo soo bandhigto. Daqiiqado ka bacdi social mediada waxaa lagu soo qoray, Soomaali waa dad hadal badane, sida wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, qofka wax dilay iyo dadka la dilay, wixii ba lasoo. 2 asbuuc haddaana qaldaneen kadib dowladda Soomaaliya waxay la soo shir tagtay social mediada. Waxaanu ku aragnay 10 daqiiqa bacdi markii qaraxu dhacay, they literally wixii social media lagu soo qoray. Macnaheedu waxay tahay wax ka hadla ama wax sharaxa ama mas-uuliyad qaataan meeshii jooga. Marka waxaan dhihi karaa malaha dowladda annagaa u malayn inay xagga naga jirtee, maba jirtaba. Anugu dee xafiisyadii ma tegin, laakiin waxaan isleeyahay de waxba ma jiraan. Soomaad garan. Marka wax jiraa ma jiraanin, sidaasaan isleeyahay.
Waayahay, 6dii bilood lasoo dhaafay shacabka waxay aaminsan yihiin in xaaladda amniga ay soo hagaagaysayo, qaraxyo aysan dhicin oo ciidanka hataa hadda jiro xilligiina ay ka muraal fiican yihiin oo mushaar ay qaataan oo la dhiirageliyo si ay aaminsan yihiin. Bal adiga sidee kula tahay?
Wal horta askariga la dhiirigeliyo asagay ka muuqa lahayd.
Waxaan malaya dhowr asbuuc ka hor waxaan arkayaa askar xeryihii ka soo baxday oo Daljirka Dahsoon timid oo uniformkii qoole intaasoo bilood mushaar mayna arag. Dowladdu waxay ku andaco jirtaa askarigu ID card ma lahan, fingerprint lagama qaadin, ma marin systemkii, marka saas darteedu mushaar la'aan u yahay. War waa warqaddii waatan aan ku maray, ID cardkayga waa kan, wixii bay caddaynayaan. Horta taasna laguma gamba karo. Mushaarka hadduu jiro askartii ma qayliseen. Waxyaaba kaloo cajiibka waxay tahay askartii qaylisa maalinteed waxay ugu maqaalaa, inkastoona xaqiijin karin, askartii qaylinaysay in la geeyey meesha la yidhaahdo golaha xarunta xisbiga ee Stadium Muqdisho ku dhegan ay ahayd meeshii lagu qarxiyey dhowr laba asbuuc ka bacdi markay qayliyeen. Ma la aamusiyey? Dee ma Shabaab baa mushaar askar ku aamusiyey? Say waxu jiraan? Ma askartii baa mushaar ka qaylisaa Shabaab u aamusiyeen? Waa maya. Maxaa jira? Adigu iga jawaab, ma aqaane. Dhinaca kale, 6 bilooda Al-Shabaab maqan yihiin la yidhaaho, qarax ma dhicin. Qofka aad dagaashan tihiin ama aad gabaad isugu jirtaan, haddii uun waxba kugu sameyn isagu, laakiin adu aadan wax saameyna ku lahayn sababta uuna kugu samaynayn, ma sheegan kartid guul, mana sheegan kartid inuu in dee maarata horumar gaartay, laanno dee asagaa yaqaana sababtuu kaaga maqan yahay. Shabaab ayagaa yaqaaneen sababtii ku maqnaayeen, sababta 3da bilood iyo 2da bilood aan waxba u dhicin Shabaab iyagun baa garanaya. Soomaad garan. Waxaa la sheegan karaa inay waddanku amni yahay markii wax kastoo Shabaab isku dihi jireen laga hortegay, awooddii Shabaab lagu weeqay, xarumahay ka dagaalami jireen la qabsaday, networkoodii isku xiraaya sirdoonka la kala burburiyey, madaxii sirdoonka lasoo qabtay, qaraxyadoodii laga hortegay, qaabkii hubka u imaan jiray lasoo qabtay. Waxaasoo dhan markay dhacaan, wax lagu kalsoon yahay oo la og yahay wixii la sameeyey waxaa ka dhalan kara inay yihiin iyo saameyntii ku leedahay cadowga baa meeshaas ka dhalan kara. Hadda marka taasu jirin, waxa weeyaan roob ma di'ina ayaantan, maxaa dhacay? Dee xilligiisii baan la gaarin ama sanadkan waa abaar unbaa jawaabtu noqonaysaa. Shabaab ayagaa isku maqnaay, waqtigii ugu talagalayna weeraray soo qaadeen, waana kuwaana cid ka fal celinaysana